الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد في الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين، وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabinaysa macadka barashada afka Carabiga ee kuliyadda shareecada jaamacadda Golis ayaa maanta loo qabtay munaasabad aad iyo aada u ballaadhan. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay maamulka kuliyadda shareecada iyo maamulaha qeybta afka Carabiga ee jaamacadda Golis.
معهد اللغة العربية جامعة جوليس كلية الشريعة والدراسات الإسلامية. معهد اللغة العربية waxaa la asaasay 2015-kii, iminkana waxaa la taagan yahay 2022-kii. 7 sanuu sidaa ku jiraa maxadku. Arday badan, dufcado badan ayaa ka takharujay intaasoo dhan. Dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa Maxad allugati alcarabiya. Macallimiinta dhiga waa macallimiin Carabaa dhiga oo iskugu jira macallimiinta Masaarida, Suudaanta, Yamanida, intaasiba way dhigaan Maxad allugati alcarabiya. Macadku wuxuu leeyahay hal qayboo ku yaala suuqa. Sidoo kale waxaa la dhigtaa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba. Sidoo kale Khamiista iyo Jimcaha ardayda aan haleeleyn waxay dhigtaan maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Sidoo kale waxaa dhigtaa dad mas-uula, waayeela, shirkadaha ka shaqeeya, maxkamadaha ka shaqeeya, intaasiba way dhigtaan ragga oo iyagoo aad u daneynaya Maxad alluga alcarabiya. Sidoo kale sanadkan waxaa qalin jabinaya 134 arday ayaa ka qalin jabinaya Maxad allugati alcarabiya ee jaamacadda Golis.
Xaggeed laakiin haddaba u socotaa? Waxbarashadu ma dhammaato. Luqadda Carabidu waa luqadda ugu ballaadhan, waa luqad waasica. Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi raximahullah, luqadda Carabida laa yuxiiduha ilaa nebiyu, nebigun baaba koobi karaba. Waa luqad aad u ballaadhan oo hodana culumteedu oo takhasusaad kala duwan iyada lafahanteedu markaas waxa weeye leh cilmi kastana engelaysa. Marka ha moodina inaad luqadda Carabida dhammayseen, bilow fiican baad qaadateene, ha ka hadhina, waa fara ku hayna, sii wada luqadda Carabida iyo dhigashadeeda iyo takhasuskeeda. Jaamacaddu markaas waxay idiin diyaarisay qismigaa waxay markaas luqadda Carabida waad sii wadi kartaan, oo qaybta takhasuska waxa weeye tarbiyada ah oo lagu dhiganaya markaas waxa weeye luqaddii Carabida iyo tarbiyadii, habkii ma garanaysa Carabida loo dhigayey iyo culumtii shareecada wax ka mid ah, intaba taas waa idin diyaar oo shahaadadiina waad ku gelaysaan. Qaybtii kale takhasuska shareecada ee gaarka ah isaguna waa idin diyaar.
Maanta waxaa qalin jabinaysa xaaskaygii Hoode Jamaal Maxamed Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo soo daashay oo nin badan runtii u soo dhabar adeegtay, iyadoo hooyaa, iyadoo umula, iyadoo maxaan idhaahdaa mas-uuliyadda iyadii oo dhan haysa oo noo adeegi, iyadoo waxa weeyaan markaa dumarku runtii Ilaahay khayro siiyee. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyadda ummadda inteeda badan iyaga haya.
Jaamacaddan Golisna waxay soo korisay runtii waxaa u qiimo badan, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Sidaa uu maamule Maxamuud sheegay markii dhaweyto, waa runtiisa. Adoo xilligaygii jaamacad shareeca saasaanay u jirin markaan dugsiga sare ka baxay, laakiin nasiib wadaag waxaa la kulmay jaamacaddii weyneyd ee Sheekh Muuse ayay wax ka dhigi jireen, jaamacaddii masaajidka Nakhiil. Marka noloshada intay igu soo dartayba intaasay ahayd. Inta ugu fiican ee waktigayga ku mahadiyo eesaa waktigaas kaama lumida waxaa waktigii xalqadaha masaajidka wax ka baranaynay.
Maxadkan runtii weli anigu ma arag inuu ka jiro Somaliland maxad la taya ah. Awalan dee maamulihiisa Cabdalla ayaa ah luqadda Carabidana runtii aada u yaqaana. Waxaa kale oo uga sarreeya Sheekh Muuse Tarax oo isaguna camiidkaygii ah. Marka waxaan leeyahay macallimiintuna waa wada ajaanib.
Maamulka Macadka Luga Alcarabiya likhayri naatiqiina bihaa runtii soo agaasimay munaasabadan aadka u qurxon. Waxay tilmaamaan qolooyinkan maadiga dhigaa, ardayga Qur-aanka soo bartay ee luqa alcarabiya soo bartay, luqadaha kaloo dhanna isagaa ka xariifsan ka kale. Waa arrin mujarababa weeyaan.